Marka biri banaanbax ma jiro, waxaa jiro iska horimaadaa jiro, ma fahantay? Waa labada qoloba waxay wataan dhashiigooyin iyo dabajeexyo iyo sabanay wataan.
500 oo kartoon oo biyo caafi ahna diyaara bir hadduu la yiraa $1500 loo diyaarshay, dhalinyarada laga soo aruushay, bir hadduu la yiraa diyaar waa banaabaxa.
Waa banaanbaxaynaa. Dowladda waxaan ka rabnaa mucaaradka banaanbaxooda heerka uu gaarsiisana inaan aragno. Ha loo fasax horta mucaaradka. Waxaan la yaabana dowladda, waxaan kala yaabanahay mucaaradka ayadaa macno gooni u sii yeelaysa.
Nin weelow jiro ama ceelasha jiro, kii kalena caliyaalo jiro ama guudley ka agoo jirya, kaas maa baabuur inta kuu soo raaca ku imaa magaalada afarta daafaa laga xiraa, qof soo bixaysa maba lahan.
Mar kasto 4 sano markay dhammaato, ayagaas nin ka mida aa xil qabanayo 35 milyan dad gaarayo inay mar kasta mucaarad u afduubnaadaanna waxaa waaye ma qurux badan.
Guddoomiyaha hadduu joogiyo hadduu maqan yahay wax iga gala ma leh. Ani muhiimaddeeda waxay tahay inaa banaabaxa oo beri ah, banaabaxa beri dhacayo in la maarey karin uu xaddigiisa balaaran yahay. Guddoomiyaha waa la socoyaa, xabana kama qaban karnaa beri hadduu banabax si toos oo u dhaca. Maya, banaabax kii 10-ka Mey ay camal ma naqanayo. 4-ta Juun waa mid laysku soo baxo, 20-ka degmo gobolka Banaadir ayuu ololaha ka socdaa. Diyaariyan u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed diyaar waaye. Madaxweynaha Sheekh Shariif Mirnaayo kusoo hagooyaa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Barmuudo joogaa, diyaar waa, baasha waa socotaa. Dadaa dhahay Sheekh Shariif meel hebel oo guuray, Xasan Cali Khayre meel hebel oo guuray, foodaa la wadaa. Fooda ma la wado, fooda ma la wado. Tookor 2021 Xasan Sheekh Mirnaayo u guuray, waa la iskala qaybshay. Gobol waxay aadeen sheer kole, gobol meelay aadeen. Sheekh Shariif doon Mirnaayo u guuray, Mirnaayo iska dhaafe, daliiloo degi karaa. Muqdisho qofka ma leh, gurigiisa waa meel la maroo degi karaa.
Magaalada u harto magaalada mucaarad iyo muxaafid ku hubaysayn magaalada ma noqoyso. Marka waxaa la soo dhaweynayna hadda shacabka Soomaaliyeed nahay inay labadooda isku bilaabaan qola laga saara magaalada, ma fahamtay?
Waayahay, shacabku shalay ayagaa u ololeynayay Muqdisho nabaday noqotay, Muqdisho way qurux badnaatay, dhismayaasheeda way hagaageen. Maanta in lagu dagaalamo oo dagaal uu ka dhaco, haddana maxaa ugu ololeynaysaa?
Shacabku ma maqlanba, warkooda la maqli maamaano. Shacabku hadday dhahaan insaanaa rabnaa, wax yeelaa ma leh, laakiin labadooda ina qola la saaraa roon, ma fahantay? Ina magaalada laisla sii joogo qalad waaye. Magaalada muxaafid mucaarad isla joogaan, isla hubaysan yihiin qalad waaye. Waxaa leeyahay labadooda ina qola la saaro waaye, ama dowladda la saaro ama mucaaradka la saaro. Shacabka Soomaaliyeedna cid u soo hartay ayaa maamuli doonto. Wallahi hadda banaanbax ma eko, kaas banaanbax u ekay, laakiin kan banaanbax ma eko. Hadda waddada dhan baaba xiran ba, isgoyska Dabka ilaa isgoyska Bakaaro dhan waa xiran tahay, meel la maro male, difaaca ba laisugu jiraa. Banaanbax difaac laisugu jiro banaanbax ma noqonayo, ma fahantay? Meesha waa loo jeedaa wax ka soo socdo. Ilaahayna waxaa leeyahay akala qaboojiyaa leeyahay, ma fahantay?
Banaanbaxa waa xaq. Madaxda maanta xilka joogta shalay ayagaa banaanbaxna dhahaya war noo soo baxa, laamiyadaha la soo istaago, guryaha laga soo baxa. Madaxweynehi hore xilkiisu waa dhammaaday. Haddana waxaan leenahay dowladda hadda jirto muddaxileedkeedii lagu heshiiyo oo dastuurkii hore ma aqaan midkaa dambaana ma sheegayo, 4-ta sano oo madaxweynaha hoolka Afisyooni loogu dhaarina horta waa ka dhammaatay. Wax hadda laisku haystana waa doorasho. Doorashada sideedana waxay u baahan tahay borsees iyo heshiis iyo nidaam la maro. Mucaaradka waxay dhahan waa banaanbaxaynaa. Dowladda waxaan ka rabnaa mucaaradka banaanbaxooda heerka uu gaarsiisana inaan aragno. Ha loo fasax horta mucaaradka. Waxaan la yaabana dowladda, waxaan kala yaabanahay mucaaradka ayadaa macno gooni u sii yeelaysa. Dowladda ayada waa banaan baxdaa, taleexa laiskugu imaadaa, ciidana waardiyeeyo, laskama banaan baxo. Dadaa caasiyaa lagu keenaa, meel laga keena ma aqaano, 100 caasiyaa imaado habeenkii dowladda banaanbaxayso, waddooyinka qaar ma la mari karo. Xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Dowladdana waa banaanbaxaysa, mucaaradkana ayagana ha banaan baxan, laakiin la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan beesha looma baahan.
Waktigii oo shacabka la abaabuli jiro oo banaanbax lasoo soo bax la dhihi jira waa laga soo tegey, waayo Xasan waa horuu ka fakeray. Dadkii tarbuunka deganaayey oo la soo kicin lahay waa la barakiciyey, kii Siinaay boosashka deganaa waa la barakiciyey, kii Boondheer waa horaa la kiciyey, kii kaloo Xamarjajab eridan ku jira mar horaa la cunay. Nin weelow jiro ama ceelasha jiro, kii kalena caliyaalo jiro ama guudley ka agoo jirya, kaas maa baabuur inta kuu soo raaca ku imaa magaalada afarta daafaa laga xiraa, qof soo bixaysa maba lahan.
Walaaca qabo waxaa waaya beri aniga sharabo fitamiin oo hurdada qaadana waan iska jiifanaa, banaanbaxna soo maadayo. Barnaamijkaanna ay wadaan mucaaradkane waa kursigaan la yidhahda Malabaani oo qof walba oo rabo inuu ku fadhiisto oo jecel nin kasta inuu xil kursigaas oo qabtee. Nin shacab u daneehaayo ka mid maaha. Nin kasta oo mucaarada wuxuu keliya oo raadinaya keliya sida uu kursigaas u dhacsan lahay.
Banaanbax nabadeed oo micnaha madaxweynaha fikraddiisa iyo ra'yigiisa haddii looga soo horjeedo waa gooni, laakiin mid oo aqlaasa iyo dhib wata hadduu yahay, shacabka Soomaaliya haddaan annaga dhib nooguma jiro, xabad la ridayna dan nooguma jirto, ma fahantay? Barakacna diyaar uma nihin, dad iska masaakiin oo xoogsataan ahnay. Marka waxaa ugu baaqi lahay kolley mucaaradka, waxaa ugu baaqi lahay haddii oo banaanbixin oo yahay mid aan dhib aan wadin oo qallaaso aan wadin, waa soo bixi kartiin, cid nigu haystan ma leh. Laakiin mid hadduu yahay dhashiiki iyo saban iyo haka hadduu yahay, kolley waxaa aaminsanaa lahay kolley annaga shacabaan dhexdaa ku jirnaa, inuu melba gooniyan iska tuurtuuro nooma ficno.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.